Diyaaradaha dagaalka ayaa xalay waxay duqeymo culus ka fuliyeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaana duqeynta lagu bartilmaameedsaday horjooge ka tirsan kooxda Khawaarijta Al-Shabaab, kaasoo ugu magacawnay maaliyadda gobolka Hiiraan iyo ku-xigeenkiisa. Waxaana duqeyntu ay ka dhacday gudaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Laba guri ee ku tiilay, guriga koowaad ayaa ahaa midka ay ku jireen horjoogayaasha ka tirsan kooxda Khawaarijta Al-Shabaab oo halkaa shir kaga socday. Sidoo kale guriga labaad ayaa wuxuu ahaa mid ay ugu xareysnaayeen gaadiidka dagaalka iyo sidoo kale gaadiidka qaraxyada ay shacabka Soomaaliyeed ku dhibaateeyaan kooxdan Khawaarijta Al-Shabaab ee in muddo ah dalka Soomaaliya dhibaato ka waday. Waxaana xalay ciidamada cirka duqeymo culus ay ka fuliyeen gudaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaasna kooxda Khawaarijta Al-Shabaab looga qaarijiyey hogaamiyihii maaliyadda gobolka Hiiraan iyo ku-xigeenkiisa iyo xubno kale ee ku shirayay guri ku yiilay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Duqeymahan iyo wixii ka soo kordhaba muuqaaladeena dambe ayaan ku faahfaahi doonaa. Marka hore muuqaalka sheergaray lana wadaag asxaabtaada.